Qorshaa soo baxayba lagu baabiyo. Mar walbana waxaa yimaado qorshaa yimaado dariiqa inaan la dhisin, hawshiisana la gelin, lagu buuriyo. Ciisiya Gadabuursina wax ma fahmaan. Marka arrimuhu meel bay ka socdaan, meeshay ka socdaan dee waa inay fahmaan baranu leh.
Aniga mid iga qora, aniga mid iga qora, weliba nimankiina Ciisaha, aniga mid iga qora. Ciisow, Ciisow, ininku dib iskugu noqda. Ismaaciil, aabba Ismaaciil u taga, ku qanciya Ismaaciil inuu gobolka Awdal maamul ka sameeyo oo Gadabuursina u yeedho. Dee no, haddaad nagu tidhaahdo mafaahiyo Austria joogo, Vienna joogo, 2600 oo yuuro qaataan kuu samaynaya, markaa miyaa dowlad?
Nooda hayay hiidka.
Waxa Mawaalaya ninkani mawaalaya.
Isdeji inaadeer, isdeji, ku soco, ku soco topic-gaaga, ku soco.
Kan yab mawaalaya, kan yab mawaalaya, yab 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 ayaa kuu samayn markaa, mafaahiyaa kuu samayn. Anaa haddaba TikToka kaaga samaynaya anaa haddaba Qolkayga, anaa qolkayga maamulkaaga samaynaya.
Magacu ma ka soo bedelin, ragga way nagu diideen walaal.
Qolkayga madaxweyne iigu dooraadna, madaxweyne ku-xigeen baa kaa dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Waan kaa ogolahay, magaran faahiye, dhegeysaan ku shaqado xagga ay jooga xitaa dhegeyso bishii lixaad.
Anaa halkaa bas halkanaan ka samaynaynaa ku ballaadhiya.
Bal haya, xagga ay joog ba walaalo, dhegeyso.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa tahay Awdal baa tahay maamul goboleedka.
Ee dhegeyso eeg. Bal haya, xagga ay joog walaalo, eeg, bishii koowaad baa ka baxayso, bishii labaad baan galaynaa, magaran 6 bilood ka hor raggii ka soo daadegay Jabuuti ee lagu casuumay xitaa cishadii ay marayeen xitaa askartu xitaa difileeg maxaa la dhahaa askartu ay marayeen xitaa vansijuangii xitaa Jabuuti dhexdeeda xitaa ninkii loo yeedhay ugu horreeyey ee Samaroon ee Awdal ka soo jeeday soo adoo sumu hayn odayaashii soo daba joogsan lahaa ee loo waday oo dhan xitaa cid imata waa la waayey. Faahi, hoosna waan kugu soo qoraanu ninkaa Wabar waxaan ahayn inta kaloo dhan SNM bay wada raacday. Taiga Xajiga caawiya.
Mayana. Aniga iga qaad, aniga iga qaad. War anaa waxaan kaa og, anaa waxaan kaa og, taydaa kaa saxan, ha daalin.
Faahiyo, dhegeyso, meesha faan ma yaalo, dhegeyso anaa eeg wax fakta eeg wax fakta.
Mayna. Dee faan ma aha, faan ma aha, dee faan ma aha inaad ir waa xaqiiq waxaan kaala hadlayaay.
Halkaan kuu soo dhiga faahiyo, adoo aan afkay qaban xitaa walaal waan kaaga bixi be.
Dee waayahay, hadal, hadal, waayahay, iska wada, waayahay hadda, waayahay.
6 bilood ka hor baan kaa idhi markuu ina Samatar yimaadee Jabuuti intii odayaala loo wada yeedhay waxaana Wabar ahayn inta kaloo dhan way wada diideen xitaa Awdal State. Iminka magacii baa laga soo wada bedelay. Ninkaa Wabar iyo Samaroon iyo Ciise badan baa isla wada socda. Odayaasha kale SNM wada shaqaynaya, waxa ma soconayaan, meesha dagaal kama jiroba xitaa. Dadkani baahi baa wada laysay, baahi baa wada haysay. Waa haddaad fahmaysa yaa faahiyow.
Inaadeer, kuma fahmayo, sabab ma taqaanaa? Adigu waxaad ka adigu eeg, adigu aragtidaada waxa suuqa lagaga sheekeeyaad ku nooshay, anu waxa suuqa lagaga sheekeeya kuma nooli.
Faahiyo, xaggaa ma joogin baa taa raalli wataa.
Anigu fiiri, anigu waxaan ku noolahay, inaad eri dhegeyso, anigu sideedaba waxaan ku noolahay, mataqaanaa, waxyaalaha active-ka ah ee xaqiiqda ah baan qaataa ee dowladnimadu ku shaqayso. Anigu waxaan ogahay oon xaqiiqa Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay ninka dhisi kara maamul goboleedka gobolka Awdal ee aabba ka noqon kara. Isaga awooda.
Haddaba Xaggaa su'aal maa kaa weydiin karaa?
Isagaa haysta saaxiib facilitieskii saaxiib. Okay, Isaga awooda inuu xitaa ina Rayaalo u yeedho, ina Rayaalo soo maaha nin madaxweyne madaxweyne ka soo noqon Somaliland.
Xaggaa su'aal maa kaa weydiin karaa? Xaggaa su'aal Xaggaa faahiyo, xaggaa su'aal maa kaa weydiin
War ina Rayaalo soo madaxweyne kama soo noqon Somaliland? Wuu awoodaa Ismaaciil Cumar Geele inuu u yeedho, la shiro saaxiib, inuu la shiro awoodaa brother, uu xisaabta la akhristo, uu dhaho kitaabka inoo akhriniyo ina Rayaalo.
Faahiyo, xaggaa su'aal maa kaa weydiin karaa walaal? Su-aasheedu waxa weeyaan Isaga dad la dhashay xitaa
Saaxiiba.
Adigu su'aal haya, anagu su'aal ma hayno yabmaano, su'aal baanu
bay Turki yihiin. Xaggaa baan kaga bixi walaalo, power, xaggaa baan kaga bixi walaalo. Su-aasheedii ugu dambeysay weeyaan. Waxa yaaba dadkiisiiba xitaa hadday ka soo wada qaxeen iyagoo gaadhayay xitaa dhowr iyo 50,000 oo qof xitaa laga soo saaray Somaliland, maad u malaynaysaa qof madaxweynaha xitaa oo in adeerkii tulkii adeerkii laga soo wada saaray xitaa oo maanta xitaa qadiyadii xitaa Jabuuti dhexdeeda xitaa ku nool yihiin xitaa lasoo barakiciyey xitaa ee SNMtu soo wada barakicisay xitaa intuu qaraar ka qaadan kari waayo?
Kuma fahmin niyo maxaad ka hadlaysaa? Igu celi, maxaa tiri?
Faahiyo, waxbaanaad ka ogeyn daada.
Maxaad iga tiri iminka? Waxba kuma fahmin.
Reerka ugu dhow baan kaa yidhi lasoo barakiciyey ee SNMtu soo barakicisay xitaa Ismaaciil buu u dhow yihi.
Wallaahi anigu wareeray, wallaahi billah anigu ku wareeray.
Wan baa heshay nin wallaahi kaa badiyey fayo.
Anigu nin ku wareeray baan ahay Ciisiya Gadabuursi dhexdiisa.
War hal mid baan ku
Maya, ma hayo.
Fahiye.
Qofkii wax fahansanaa
Fahiye. Fahiye.
Gabadhan maxay ii soo qortay? Faahiyow Ciise waxay ku tiri Ismaaciil waa Ciise, dad kale raadiya bay tiri. Way ka dhacsan tahay iyada lafteedu. Sii daa dhulka
Faahiye iyo Faahiye Dulqarnayn.
Dhacsan wallahi, runtii kuu sheegaysaa, eeg, si sarbeeba ayay wax kugu sheegaysaa.
Way ka dhacsan tahay. Way ka dhacsan tahay naadeer, way ka dhacsan tahay.
Faahiyo. Inantaas may wallahi kama dhacsano, si sarbeeba wax kugu sheegaysaa.
Maya.
Dadkan
Way ka dhacsan tahay.
Faahiyo, Faahiyo, sheekadiina horta sheekadii
iska iyo isu tariyo wallahi.
Maxaa sheekada labadiina war yabman dadka u daada hadalka.
yarkaadi horta sheekada Faahiyo. Faahiyo.
Dadka u daada.
Faahiyo, sheekadiina Gadabursiya Ciise waxa weeyaan ninkii toga ka tallaabinayey shabeelka iyo neefka iyo cawska. Hadduu cawska qaado, shabeelkaa cunaya neefka.
Tii bay noqotay.
Hadduu shabeelka qaado, neefkaa cawska cunaya. Marka waa inuu helaa xal uu ku tallaabiyo iyadoo oo labadu ka taga aanay is cunin. Eeg, haddii uu mataqaanaa kaba soo qaad Ciise yidhaaho gobolladan ilaa Xariirad ilaa intan ay guban ku sheegeen annagaa wadale oo Gadabursigaasi waxba nagama gelin oo iyagu Somaliland bay ka hadhi waayeen, oo annagaa xoogga iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intaan adeegsano intayada annagu culays saaran inaan maamul goboleed noqono. Somaliland markaa waxay odhanaysaa Gadabursi oo dhulkii baa laydinka qaadaye, wax iska celiyo, kaalay oo ina raac, annaga na raaco, dee nala difaaca dhulkii. Ciisena keligiibuu ku noqonaya dhulkaa inuu difaaco. Taasina waa arrin aan u wanaagsanayn Ciisaha oo strategically laba beelood baa isku gaashaamanaya iyaga inay wada weeraraan siday doonaan hadday dowladda ha ugu tiirsanaadaan Jabuuti. Taasi u dan maaha. Haddana xagga kale markaad ka timaado, haddii la yidhaaho Ciisaha kaalaya raaca Gadabursiyow oo Ismaaciil baa arrin idiin hayo, maamul goboleed baa laydiin samaynayaa, fikirkaasina Gadabursigii baana ka gebmaynoo Ismaaciil cadow bay u aqaanaan. Haddaba maqlaysaa? Marka labadaas situation waa haddaad cawska qaadana
Mustafa Ismaaciil abtigii waa Samaroon la socyaata.
May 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 may.
Maya, waan ogahay, waan ogahay. Laakiin
Wallahi sax.
May.
siyaasad ahaan, maya, horta dhegeysta walaal, siyaasad ahaan bay u arkaan Ismaaciil inuu cadow ku yahay Gadabursigu. Gadabursiga oo dhan maaha, qaarka u badan ee aanan u arkay ee sida Faahiyo kuwa u fikirayaaye fikirka caafimaadka qaba unu ka hadli maayo.
May.
Waa run Mustafa, waxaa sheegaysa waa run, cadow way arkaan, waa run.
Eeg. Ha.
Maya, ma Gadabuursiga Gadabuursigaana la fahmin.
Marka number weyn oo Gadabursiyo Yarka number weyn oo Gadabursiyo u arkaya cadow Ismaaciil iyo Ciise waxa weeyaan Isaaq bay dhabarka saarayaan. Isaaq markay dhabarka saaraanna, dhulkiina kaalay oo difaacda oo Ciise dhulku idinka qaadayaayo maamul goboleed buu ka dhisanayaaye wax iska celiyaa la odhanayaa. Ficil baa gelaya, qoryay soo guranayaan. Waa tan hadda socotay iyo colaadaan hadda jira.
Maya, Gadabuursigaana la fahminba.
Ma garat?
Eeg, Gadabuursigaana la fahminba. Eega, eeg, Soomaalidu meel kasta ay joogto Gadabuursiga may fahmin. Soomaalidu Gadabuursigii waxay moodeen qof iska neefoo meel iska fadhiya. War Gadabuursiga aqoon-yahankiisii iyo ganacsadihiisii iyo siyaasigiisii iyo saraakiishiisa militariga raggii ahaaba, war intuba waa wada Somaliland. Qabiilku eeg, Somalilanta laguu sheego waa Gadabuursi, waa wuxuu Gadabuursi dhisay weeyaan, uu Boorama kusoo dhisay. Guys, oo weli riyeed ku jirtaan. Reerku markuu sidaasoo kale u yahay, uu qaabkaasoo kale u yahay, waxay u baahan tahay in laga saaro systemka. In laga saaray wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, shaqo dowladeed inay dowladii qabato, ama Ethiopia ama Djibouti. Okay, don't think so. Saad u malaynaysaan maaha. Ninka Isaaqa iyo ninka Gadabuursiga dhinaca Somaliland waa same same bay ka yihiin. Dee tiin waxaan inay wada dhiseen iyagu oy dhiseen oy hagaajiyeen oy this is waxay ku leeyihin, waxani waa spelongisaasay ku leeyihiin. Dadka noocaasiya markaa qaabkii looga saari lahaa waa in looga faa'iidaystaa khaladaadka Isaaqu ay galeen markaa, oo mujtamaca iyo shacabka looga faa'iidaystaa khaladaadka uu Isaaqu galay oo markaa looga dhex saaraa. Adigu maba tiidba Somaliland. This is a problem. Wax weyn Ciisaanu Somaliland kala doodaynaa.
Niyow su'aal anaa ku weydiina Fahi, nin siyaasi
Problemka annaga na haysta ma taqaanaa? Awdal iyo Somaliland baanu Ciise kala doodaynaa. Annagaaba waalidan galnay.
Mar Fahi, su'aalaha intaa iga soo baxday siyaasad, su'aal maadaama siyaasad ka hadlaysa.
Annagaaba waalidan galnayba. Warana wareerinaniyo nimankiina akhriyad. Nimankiina Jibuutiyaan baa tihiin, Etoobiyaan wareerinay saaxiib yaal.
May su'aal sax, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaan soo fahma marka hore saaxiib yaal.
May su'aal sax ayaan kaa weydiinaya.
Go to Boorama, Boorama taga.
May anu su'aal saxaan kaa weydiinaya Yemani anaga maahan
Anigu talaan inii hayaa, anu talaan inii hayaa. Boorama taga, laba laba sano iyo saddex saddex sano kusoo noolaada.
2 sanona Hargeysa ku soo noolaada, 2 sanona Burco ku soo noolaada, 5 sano kadib aan isku imana insha Allah markaad soo barataan
War su-aal baan ku weydiinaa, ku hordhigay su-aasha kadib.
Maya.
Dhulka.
Faahiyo, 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 su'aal baa Faahiyo, waxaa la yidhi you can take the horse Hal erey baan odhanaya, Faahiyo: you can take the horse to the river, but you can't make him drink.
Mustafa, xabad baa iga raacda dayda.
Faraska toga waad geyn kartaa, laakiin biyaha kuma qasbi kartid. Haddaba dowlad Etoobiya ama Jabuuti oo weyni Gadabuursi sidee bay ku waraabin kartaa waxa ay iyagu rabaan inay sameeyaan haddii ayna iyagu rabin?
Waa very simple, waa very simple. Waxay ku samayn kartaa oo very simple ah. Iska dhaaf, iska war ma qaadanaysaan ku dhahay. War 2 bilood ma qaadanayso. Sabab Ismaaciil Cumar Geeloo kale hadduu go'aamiyo inuu gobolka Awdal maamul goboleed ka sameeyo, dadku kala yaqaanaa, qabiilku kala yaqaanaa, waa loo yeedhayaa Gadabuursiga ragga matala oo odayaasha ah. Anaa kuu huba, Suldaan Dhawel waxaad ku arki doontaa isagoo Jabuuti jooga. Sabab buur haw ama buur ku tiirsano bay Soomaalidu tidhahdaa. Hargeysa markaa biqid kama qabo, Hargeysa markaa kama baqayo, uma arkaa Hargeysa markaa wax weyn. Muxuu arkayaa? Wuxuu arkayaa inuu buur ku tiirsamay. Hadduu Abiy Axmed caawa u yeedho oo uu dhaho odayaasha Gadabuur dhinaca jar, haddii loo soo furo oo la yidhahdo odayaasha Gadabuursi ee ku yeedh Jigjiga, kadibna la geeya Addis Ababa, Abiy Axmed uu dhaho anaa ini difaacaya, I'm ready inaan wax kasta ini siiyo, qortannaa waxaad rabtaan, shaqadiina cabba, gus dheer bay la soo baxayaan, dhalfay la soo baxayaan. Sabab waxay og yihiin they have a power. Laakiin
Faahiyo, laakiin waxaad ilaaweysaa, laakiin Faahiyo, waxaad ilaaweysaa inaad under siege tahay oo Suldaan Dawal hadduu Jabuuti tagu dana kale oo aan Somaliland ahayn kas ka dhiidhiyo, inuuna ku soo noqon karin Boorama, one way ticket ay tahay ilaa aad magaaladiina aad xoog idinku aad leedihiin ku joogtaan. May fahmaysaa macnahayga?
Aduu filimaanta Maraykanka daawataa?
Maya.
Anigu waan ku fahamsan filimaanta Maraykanka.
Maya. Way soo
Adigu siyaasadii Soomaalida waxaad ku cabirtaaba Filin Maraykana noo cabirta.
May. Haddii iminka Salaadiin Gadabursi hadday badheedhaan hadda, waa in haystaan ciidan ka difaaca Boorame oo ka celin kara nimankan.
Dee haaya, inaad ermada yiri sugtid wixii baanad fahansanayna. Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waayo, ku soco, ku soco.
Iminka meel dhow waxaan kaa tuso, eeg, meel dhow waxaan kaa tuso. Suldaan Dhawel baa loo yeedhay, iyo Suldaan ina Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abshir baa loo yeedhay. Haddaba tusaale, Suldaan Wabarna uu ka horeeyaa. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay. Waxaa lagu yidhi meeshan waa laga samaynayaa maamul goboleed, annakaana ini ogol, hawshuna way isbedeshay, ummaddiina hoggaanka u qaata. Maxaa imanaya? Kooxdii technicalkaa la samaynaya, Faahiyaa meeshaa tegaya. Anigu markaan tego Jabuuti iyo markaan Addis Ababa tego, Abiy Axmed aan u tego, ma waxaad moodaysaa inaan shuuro ka dalbanayo? Brother, kama dalbanayo, kama dalbanayo. Wali fahamta, wixii rag la iskaga celinayaan ka dalbanaya. Ciidan baa markaa la samaynayaa, militarigii baa waxa la samaynayaa, jabhaddii hubkii iyo rasaastii bay haysataa, waraf gang baa la habeynayaa, shaqadoodii qabsanayaan. Waa inuu caqligu ku shaqeeyaa niyow, maaha ina sidii dabaalka noogu sheekaysaan anagoo Gadabuursiyo markaana annaga sometimes, anu sometimes markaan ini dhegeysto waxaa i qabata, mataqaanaa, kuwan Isaaqaa fiican waay, waxaan waa doqomaba, aqliba kuma jiraba soo sheekeeyaan. Sometimes waxaad u sheekaysaan si yaroo iska malaayacniyo iska yara qosol qosolo oo war waxani waa inaad fahantaan realityga qaata. Awdal waxay u baahan tahay inay meel ku tiirsato. Awdal dhinacan kama xiga maamul goboleedkii Jubbaland, Awdal dhinacan kama xiga maamul goboleedkii Galmudug, Awdal dhinacan kama xiga Waqooyi Bari oo adigu haddaad ma dhinacan naga xigto maanu baahan lahayn baad marnaysaa Ismaaciil Cumar Geele. Uma baahnin, umaanu baahnin. Waay adoo maamul goboleedan dhinacan ka xignaa firdhiyaan la shaqayn lahayn. Maynadna fahantaa? Laakiinse markay annaga Awdal aan ku noolnahay ee dhinacana dowladii naga xigto ee xuduuda border ah, dhinacana uu border kale naga xigo, ayuu stupid. Markaa qaabkaan u dagaalamayno, qaabkii markaad noo rabta inaan u dagaalanno markaan laba border anagu laba dhinac naga xigaan, ma waalan tahay? Ma bugtaan Soomaaliya?
Ma xuma laftigiisa arrinkaa aad sheegaysay.
Dee
Jambal yar baa laydiin hoosgeliya, waxaa la yidhi Ciisa Saylac idinka qaadaya.
War waxani waa symbol dee taasi. Anagu eeg, adigu hadalkaa yaree ah demeen, adigu iminka taad ka hadla, eeg, fiiri, fiiri, waa inaad fahantaa Gadabuursigu gar buu ku joogaa markuu leeyahay Ciisaha xitaa waan la dagaalami karaa. Sabab Ciisaha laftiisu wuxuu leeyahay Gadabuursiga Saylac baan ka qaadanayaa. Waa inaad taa fahantaa oo isaga laftiisu waa nin soo daalay oo soo wareeray oo afarta jihaba ka soo bislaaday.
Oo haraggii lafa isku xidhana oo isna iska socda, isaga laftiisu wuu khaldan yahay. Waa inaad fahantaa, meeshan waxaa la rabaa rag siyaasiyiina iyo rag wax fahansanoo dowladahan maamulaayay inay soo galaan. Dadka bini'aadmiga maalinba marxalad bay joogaan. Ummadda waa la hagi karaa, ummaddu waa iska basiid. Iminka hadduu Suldaan Dhawal hadluu dhaho nabad baa la qaatay, waa ehel dadku, oo Ugaas Cabdirashiid hadlo oo dhaho dadku waa walaalo oo waa ehel, oo Mustafa hadluu dhaho dadku waa walaalo, waa ehel, dhiyutiin inuu TikTok layscaayay, qolkaygaa la yskugu wada imanayaa, Ciise iyo Gadabuursiba. Hadhowna waa la jahaynaya, waddaa loo jahaynaya, waddadii saxdayd baa loo jahaynaya, Hargeysa lagu jahaynaya. Bini'aadmiga waa la jiheeyaa, laakiinse raggii jahaynayay baa la waayey. Shaqadan waxaa qaban karaa oo shaqadan samayn karaa nin haysta facilities. In wax kasta facilities buu u baahan yahay, wayna fahantaan. Nin haysta imkaaniyaadkii shaqada lagu qabanaya. Haddaad iminka gaari rabta inaad furfurtood makaanig tahay, waxaad u baahan tahay wixii waxaad ku furfuraysa qalabkii, ilaa qacmahaaga baloon kuma furaysid. Ileen facilities baad u baahan tahay. Taasna waxaa haya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu awoodaa dhaqaalihii, wuxuu awoodaa Sacuudiga inuu dhaqaalihii ka keeno, wuxuu awoodaa inuu Sacuudiga kasoo dhaadhiciyo, intuu baxo uu dhaho gobolkan Awdal baynu dhisaynaa, Somalilandna saasaan kusoo aftiraynaa, miisaaniyadeeda dhaqaaluhuna waa 300 oo milyan oo dollar, Sacuudiya bixi, ciidanka waa la habeynaya. Wuxuu awoodaa inuu Gadabuursi u sameeyo 5,000 oo wiil, Ciisena u sameeyo 5,000 oo wiil oo uu dhaqaajiyo awoodaa, uu ciidankaas sameeyo awoodaa. He can if he needs this man. Ismaaciil Cumar Geele wuu awoodaa, anaa ku dhahay. Waa dowlad Ismaaciil Cumar Geele, maaha oday dhaqameed suuqa iska fadhiya. Ismaaciil Cumar Geele, adeer, maaha ganacsade lacag iskale Isagu keligii waa dowlad, adeer.
Faahiye. Faahiye, doolarka Emiraadka ee SNM-ta xitaa waa tusaas kaga qabana marka.
Maxaa tiri?
Ee rag badan doolarka Emiraadka ay wadata ee SNM-ta usoo dhiibayso, ee rag badan oo qaala usoo dhiibaysa, xitaa Samaroon iyo Ciise baa sidaas kaga qabana marka.
Adigu weli adigu waxaad ku adigu Waxaad ku mashquulsan tahay, mataqaanaa, ninkaa soo horjeedaad leedahay sees kaga qabana.
Markaa su-aasha bilaab caleyk oda.
Annaguna waxaanu kaaga sheekeynaynaa in gobolka jabhadi soo gasho oo ciidan qabsado oo maamulku ciidan la wareego.
Dowdila.
Ya ciyaa ya ciyaa ya
Waniyo su-aal anaa ku weydiinaya su-aasha
Aaway Fahiyow, Fahiyow,
ciyaa.
Waa ninka su-aasha iga dilay ida ida hal su-aal.
su-aal baa Okay, power power ku soco ku soco.
Nin Soomaaliyeed in adeerow.
Waaya, su-aasha aan qabooniyo waxa weeye Suldaan Wabar iyo kuwan argagixisada SNMta la jooga, shicibka Boro markay noqoto, keebay taageersan yihiin?
Anigu marka aan anigu shakhsiyan faahyahaan aan qiimeyn ku sameeyo dadka ku nool iminka tusaale ahaan magaalada Boorama, 99.5%, hadda waa 99.5% way ka soo horjeedaan Somaliland. Waayo dadka ayaa lagu gartaa dareenkooga, reactionka ay sameeyaan. Daadna Somaliland dadka gobolka ku nool, laakiinse ma haystaan option kale, option kale ma haystaan. Sabab maanta ina Xasan Mataan oo barasaabka gobolka Awdali oo meesha fadhiyay wuxuu ku leeyahay Somaliland haddaynu diidno, do you have another wax dhaama? Haddaad ku tiraahdo haa, miiska soo saar buu ku leeyahay. Haddaan ku dhaho waxaa tahay nin Jibriil Yooniso, waxaan hayaa 2,000 3,000 oo wiilo Jibriil Yoonisa inaan hubkooga iibiyo iyo Cabdibilahooga, haddaan ku dhaho, waxay ku dhahayaa ina kaxee, dhaqaaq buu dhahayaa, go ahead, haddaba socoy ku dhahayaa, bax, waan kaasoo daba baxayaa, shaqada bilow. Anoo xafiiskan sii fadhiya, shaqada bilow bay igu dhahayaa, waan kula shaqaynayaa, wuuna ila shaqaynaya. Laakiinse haddaan ku dhaho mayana inaadeer Isaaqu inaadeer waxba inama siiyaan, dowladda Soomaaliyeed baynu qayb ka nahay, wuxuu ku leeyahay Muqdisho ha